Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhalinyaro. Waa taxanaheennii taariikhda ahaa aynu ala kusoo qaadan jirnay taariikhdii kitaabka uu qoray caalimkeena weynaa Ibnu Kathiir, kaasoo ku magac dheeraa Haddaba qaybtii hore waxaan gaarnay heer muhiim ah, carshiga, kadibna qalamka ayaan kasoo hadalnay.
البداية والنهاية.
Laakiin maanta waxaan sii furaynaa abuurka tallaabo tallaabo. Maxaa xigay kadib qalamka? Ibnu Kathiir wuxuu noo tilmaamayaa arrin la yaab leh: bilaabashada biyaha. Haa, biyaha ayaa ka mid ahaa abuurkii ugu horreeyey, waxayna lahaayeen door weyn. Waxaa la sheegay carshiga Ilaahay inuu ka sarreeyey biyaha. Taas macnaheedu waa biyaha waxay ahaayeen asal hore oo ka horreeyey qaybinta dunida. Bal waxaad ka fikirtaa wax kale ma jirin, laakiin biyaha ayaa jiray. Arrin aad weyn weeye. Marka xigta, samooyinka. Kadib Ilaahay wuxuu bilaabay abuurista samooyinka. Ma ahan hal samo oo kaliya, waa toddoba samooyin, laakiin sidee ayay u kala duwan yihiin? Samada koowaad ugu hooseysatani waa tan oo aynu aragno, waxaana ku yaala xidigaha, dayaxa iyo qoraxdaba. Samada labaad ilaa ta lixaad mid walba waa ay ka weyn tahay tan ka hooseysa, waana heerar kala sarreeya oo kala duwan. Makhluuqyo iyo nidaam Ilaahay keliita u ogyahayna ayaa ku nool. Samada toddobaad ugu sarreysa, heerka ugu sarreeya ee samooyinka, waa meel sharaf leh oo aad u weyn, maaragtay, mucjisooyin la gaar ahana leh. Samooyinkaas dhammaantood waxaa lagu abuuray nidaam sax ma ahan wax random ah ama iska yimid. Samooyinka kadib Ilaahay wuxuu abuuray dhulka, laakiin dhulka laftiisu wuxuu maray marxaladooyin. Marxalada ugu horeysa wuxuu maray qaybintiisa, sida inuu buuro loo sameeyey, biyo lagu beeray iyo dhirba. Dhulku waxaa loo diyaariyey inuu noqdo meel ay nolol ka bilaabato. Samooyinka iyo dhulka dhammaantood waxaa lagu abuuray 6 maalmood, laakiin ma aha sida maalmaheena ee waa waqtiyo uu Ilaahay keligiisa ogyahay. Hadda waxaad arkaysaa sida abuurka u socday tallaabo tallaabo, sida biyahan kasoo hadalnay, samooyinka iyo dhulka, laakiin sheekada ugu weyn weli ma bilaabanin. Maxaa dhacay markii la abuuray makhluuqyadii xigay halkaas? Waxaan ogaan doonaa qaybteena sideedaad abuurista malaa'igta iyo jinka iyo si ay u kala qaybsayin, waxay ku kala duwan yihiin. Haddaba fadlan haddaad muuqaalka ka heshay, kanaalka like garee. Haddaad YouTube naga daawanayso, subscribe noo samee. Haddaad TikTok iyo Facebook naga daawanaysana, follow garee. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.